Joogeen waa 2 wiig, 3 wiig oo madaxweynaha la socday, qaarna kasoo horreeyeen. Gurigay ku xaraysan yihiin, dadka uga soo bixi karaan, lama shaahayaan, waxuma sheegayaan. Waxaad moodaa niman maaragtay aan waddanka ahayn oo meesha dee UNGO kaad moodaa. Marka dowladda waxaa usoo jeedin lahaa oo dadku waa dad shicibo, bulshada baa dowlad ku timid. Dowlad waxa lagu yahay waa bulshada. Dowladdana haddii dadku aanu kuu kalsoonayn, dee waxaweye dowladnimo ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu telefishinka madaxa bannaan FT Somali TV la yeeshay xogayaha urur siyaasadeedka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdikhaaliq Awalbari. Qadka telefoonka ayay suuro gashay iminka inaanu ka wareysano isagoo ku sugan magaalada Burco. Xogay Cabdikhaaliq ayaa nooga waramay shirkii nabadeynta labada beelood ee ku dirirsanaa gobolka Togdheer. Dhammaantiinba kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan uga yeelanay xogaye. Ka wareysan doona Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdikhaaliq Awalbari war xaalada deegaanka iyo shirkii oo tacab badan kulley uu geliyey, kana mid ahaa siyaasiyiintii muddadii ay shaqaaqada labada beelood ee deegaanada isku maandhaafsanaay waday oo sidii xal loogu heli lahaa buu geed gaaban iyo geed dheer u furay. Cabdikhaaliq bal ka waran dareenkaaga iyo aragtidaada ku aadan shirka iyo go'aanada maanta laga soo saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Si la wada socoteen kolley xaaladda ka jirtay gobolka Togdheer, anagu 25-kii bishii April baan nimid. Markii arrimahaas ay bilaabmeen ee dagaaladii waxay meesha ka dhaceen lasoo qabsaday dad deegaanka oo meesha wada degan oo ehelaba, adigu shaqaaqu ay dhex martay. Arrimo waxyaaba noocaasa bay isku maandhaafeen. Adigu muddada intaa le hawsha waa la waday, annaga iyo rag kaloo fara badana, xildhibaanada oo salaadiinda oo dadka deegaanka leh oo waa lagu dhashay. Laakiin maanta bay suurta gashay horta maarkiyo beri laysu dhaariyo oo qayb 24 laga dhaariyo, 25 laga dhaariyo. Kulley qaybtii labaadna waa loo baxaya berita la baxaa laga yaabaa deegaanadii loo baxo, dadkii lasoo wacyigeliyo, wax loo sheego. Wixii ka dambeeya bay noqon doontaa kulley sida qorshuhu yahay in wixii kala maqan reerahaas la wadaasiyo. Arrinkaas mushkiladaha dhacaya ayuu ka mid yahay, laakiin waxa weeyaan iminka xalinteedii intii badnayd waa lagu jira, waa la dhameeyey si fiican baan haddii halka dhigo maaragtay hawshaas u socotay.
Way markaa, laakiin weli may dhammaan oo halkaa lagama soo saarin go'aan. Bar baa haray baad leedahay, hawshii waa barbilow.
Go'aamada dee qayb waa lasoo saaray oo dadkii mar haddii laisu dhaariyey, isor fadhiyey oo inay nabadgelyo bixinayaan laisu dhaariyey, iyada taa qudheeduba waa go'aan. Arrinka wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, salaadiinta ayaa ku jiray, mudda laga odaynayay, guddiyaa ku jiray. Go'aankii xalay waxaa laisla gaaray in maanta laysu dhaariyo horta raggan dee maaragtay madax dhaqameedka iyo qabqablayaasha ee beelaha kale horjoogayaasha ah. Marka waa stepkii koowaad weeyaan, dhiig joojintii weeye. Maanta gacanta laysu saaray, laysu dhaariyey. Ta ku xigtaana waxay noqonaysaa marka in dadkii deegaanada outside-ka ee ka baxsan magaalada ee meelaha muranka ka tahayna loo baxo. Marka waxaa lasoo saari doonaa kolley heshiis weyn sida qorshuu yahay oo maaragtay la wada saxeexo, salaadiinta saxeexdo oo dadka deegaanka saxeexaan oo dowladda qayb ka ahaato, oo sida awalba ay wada noolaayeen, si ay wada noolaan lahaayeen dib loo soo celiyo maaragtay wada noolashihii iyo deganaashihii. Waa la wadaa, waa preparation waa lagu jiraa, guddi baa ka shaqeynaysa arrintaas, aad baa maaragtay hawshaa lagu jiraa.
Waayahay Cabdikhaaliq, kulley xaalada dalka waad la socotaa, arrintanna waxaad ahayd shaksiyaadkii ama siyaasiyiintii ka hor intaani waxaanay dhicin ama dadka intooda badan iyadoon la ogeyn ka digaya inay arrin halkaa nabadgelyo darro ah iyo isku dhac labada beelood yimaadaan. Ka xukuumad ahaana kulley waktigaa iyada lafteedu waa ogeyd. Waa la odhan karaa xukuumaddu waa ka gaabisa arrintaa daminteedii iyo xalwelista xaaladda labada beelood?
Horta waad mahadsantahay. Aniga waxa weeyaan arrintan waxaan ula socday si dhow ha ah. Anin reer Burcaa baan ahay, weliba deegaanka hawdka iyo muranka ka jiro nin kasoo jeeda baan ahay oo maxaa ahay deegaankaagu yaallo, beeshiidaan kasoo jeeday, dadkan kasoo jeeday halkaa yaalla. Sababtaa awgeed baan maaragtay wax kastoo meesha ka jira dhaqdhaqaaqeeda ula socday, waan u danaynayey siyaasiyiinta dee dalka ee maaragtay iminka jaanjara siyaasadda soo fushay waan ku jiraayo in dadka bulshadan doonayno inaanu maaragtay berito maamulo uu muran ka yimaado.
Aad baan uga soo horjeednay. Sababta awgeed anigu maaragtay arrintaas aniisha ugu hayay. Ha, waa la odhan karaa xukuumaddu way ka gaabisay arrintaas, hadday tahay gobolka, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer degmo, aad iyo aad bay uga gaabisay. Waayo bulshada in u tagtaaba ahayd oo la hadasho oo maxaa idin dhex yaalla ay tidhaahdo, iyagaa loo doortay, iyagaa accountable ah dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Marka annagaaba tagnay oo ugu horreeyey dowladda gobolka iyo guddiga nabadgelyada iyo deegaanka iyo maayarka waxaba u tagnay, dadka dhex tagnay, oo markaan dadka u tagnay iyagu kusoo dhiiradeen, noo yimaadeenoo waxa weeyaan ay markaa noo yimaadeen, annagaaba u kala turjugin iyagii dadka. Marka dowladdu ha aad bay uga gaabisay. Iminka ku dheeda arrinta nabadeynta iyo maaragtan iminka dadka la dhaariyey maanta, maaragtay xool weyn kuma lahayn dowladdu, xool weyn kuma lahayn, meesha way joogtuun. Fikradkii u dambeeya maanta heshiisiinta unba iyadu isku sawirtay, qayb ka qaatay, laakiin salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee labada beelood kasoo jeeda ayaa arrintaas door muhiima ka qaatay, door muhiima ka qaatay oo si wada jira u shaqeeyey, gacmaha isqabsaday, dadka u baxay. Waxa weeyaan dowladdu roolkeedii kamay qaadan. Taa hore ee muranka qayb bay ka tagaan karaa, waayo arrimaha la isku haysta waxaa kamid a maxaa la tuulooyin cusub IDP la sameeyey ee dadka qaarna u samaysay, qaarna aanay u samaynin. Waxyaabahaasi dadku maaragtay ku haystaan ili maamushaalaheeda u kala turjunto way tagtay meesha. Marka arrintaa anigu anuu fikirkaya ku hadlaya, waxa weeyaan way waan oran karaa haa, qayb bay ka tahay baan oran karaa anigu maransiinta dadka.
Waaye xogay, saad sheegtay xukuumaddu weli kaalinteedii may qaadan ilaa nabadeynta. Horena waad igu dhaliilaysay oo adiga sheegay. Waa maxay haddaba fariinta waxaad u diraysa xukuumadda, ama ma ahay talow caqabadaha baynu sodhan karnaa ka hortaagan inay arrimahan waajibaadkii xukuumiga ahaa weeyaan ay gudan weydo?
Ani horta xukuumadda ilaahay u saaray dee waynu arkaynaayo. Horta dowladdan Kulmiye dambe, jawaabka dambe waynu aragnaayo, dalkiiba waa kan dhan weliba ka ololaya. Waxaynu ognahay Ceergaabaynu ognahay ilahay baktiyey, Laascaanood baa weli ololeysa, Booramaynu ognahay, Tanbaynu ognahay, meel walba waa laga qaylinaya, waa laga cabanaya. Dowladda walba waa laga caban jiray, laakiin dee dowladdu way soo dhex geli jirtay markay meel qayla ka timaado, arrinta way geli jirtay. Iminka waxaad moodaa dowladda inay dadkiiba ka cabsanayso aanay dhex tegi karaynin. Dadkii iyo dowladda way kala xiriirfuumeen, bulshadii ay dowladda xukumaysay ma tegi karto, waxna ma sheegi karto. Iminka Burcaan joognay bishaa joognay, wasiiradu way joogeen, imika waa 2 wiig 3 wiig oo madaxweynaha la socday, qaarna kasoo horreeyeen. Gurigay ku xaraysan yihiin, dadka uga soo bixi karaan, lama shaahayaan, waxuma sheegayaan. Waxaad moodaa niman maaragtay aan waddankaba ahayn oo meesha dee UNGO kaad moodaa. Marka dowladda waxaa usoo jeedin lahaa oo dadku waa dadkii, waa bulshadan baa dowlad ku timi, dowlad waxa lagu yahay waa bulshada. Dowladdana haddii dadku aanu kuu kalsoonayn dee waxa weye dowladnimo ma jirto. Dadka dhex qaadaya, dadka wuxuu sheega, wacyigeliya, miidiyaha kala hadla. Dadku waa wuxuu sheegay doonaya, dadku waa dad wanaagsan weeyaan goboho ama markaan wuxuu sheegay way kala fadhiisteen. Dowladda qodobkaas soo jeedinaya, bulshadan reer Somaliland gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan soo jeedinaya, war haddii aanay jirin dowlad idin kala dhex gasho, idin kala turjuntaa, idinkaa Ilaahay iskiin baday, isku deegaana, inan yaa tegiya idinku maaragtay markay meesha qadaf yimaado sidii dhaqanku ahaan jiray, idinku iswarsada oo arrinta xaliya, cidna waxbaa ka sugine. Nimcadii Ilaahayna waa kaa inoo shugaya, roobka barwaaqa imika roobka waxaweye hawdkaa ma mari kari jirin, meel walba nimcada shaqaya. Waxaa lay nimcada ku kufriyey ee idinkuna isku soo noqdo, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Labada qodobun baan kaga baxaya dowladda iyo bulshada. Aad iyo aad baa adigu waa mahadsan tahay.
Waaye, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa waraysiga khadka telefoonka aad nagu siisay adoo ku sugan magaaladii Burco. Ee kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Cabdikhaaliq Awarbari, oo u warramayay telefishinka madaxa bannaan leh FT Somali TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad xoogay u mahadsantay.